Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN. Haatana waxaan aadaynaa bal dhinacaas iyo Finland oo khadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira ee dhinaca muuqaalka Ambassador Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan degan wadanka Finland kana faallooda arrimaha caalamka iyo Geeska Africa. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee wadanka Ethiopia iyo waxyaabaha ka taagan halkaasi oo rabshado aada u badan maalmihii lasoo dhaafay ilaa haddana ay ka taagan yihiin. Ambasadore, soo dhowaan oo kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaligaa. Bal si guud Ethiopia maxaa ka taagan?
Marka waa salaamay dhammaan daawadayaasha TV-ga RTN. Ethiopia 2016-kii ilaa iyo 17-kii ilaa 18-kii ilaa markii 18-kii uu qabsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa weye reformka ay wadaan qoomiyadda Oromadu ayaa ilaa hadda lagu najixin. Ethiopia historyga waad la socotiin, qarnigii dhammaaday ee 19-kii qoomiyadda Amxaarada haysatay, qarnigii 2000 mataqaana bilowgiisiina mataqaanaa Tigreega haystay, haddana Oromadaa doonaysa. Marka ilaa hadda integrationka Ethiopia oo ah ciqaab, ciqaab, ciqaab dadka Ethiopia inay fadhiistaan oo dhibkii ay Amxaara geysatay iyo dhibkii Tigreeg geystay in laga wada hadlo oo Ethiopia union la sameeyo, Abiy Axmed way ku adkaatay. Marka hadda waa reform iyo dagaal ka dhexeeya qoomiyadda Oromada ayaa hadda Ethiopia ka socda.
Marka aad fiiriso Ethiopia si guud, waxaan ognahay inuu isbedel ka dhacay Abiy Axmed intii uu yimid, waxyaabo badanna isbedeleen oo furfuraan waddanka ay ka dhacday. Waxa ay Oromo raadinayso hadda iyagoo xukunkii waddanka haysta, aan ognahay wasiirka gaashaandhigga inay iyagu leeyihiin, wasiiro badan xukuumadda ku leeyihiin, isbedelka kale iyo reformka ay sii raadinayaan maxay tahay Oromo?
Marka waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye waxa ay aamineen oo ay ogaadeen in dhulka biyaha ugu badan ka yimaadaan uu yahay dhulka Oromada, dhulka ugu badan ee bunka ama kofeega lagu abuura dhulka Oromada yahay, dhulka dahabku ka yimaado dhulkooda yahay, dhulka beeraha ku wanaagsan dhulkooda yahay, dadka ugu badan ay yihiin, maqaamka magaalada Addis Ababa iyagu ay leeyihiin, waxyaalo badan baa ka guuxaya. Marka iyagu maadaama ay ahaayeen dad 300 oo sano lasoo ciqaabayey, dhalinyaro badan, 70% dhalinyaro u badan, hogaamiyaashoodu ay yihiin dad aan ilaa hadda u bislayn inay ummadda ay wacyigeliyaan, waxbarashada elite-ka ah laga haysto, oo markaad bayloodada fiiriso Ethiopia Airline iyo elite-ka militariga iyo safiirada iyo agaasimayaasha guud. Marka waa qoomiyad aaminsan dhulka ugu qurux badan ay leeyihiin, dhaqaalaha leeyihiin, waxay la'yihiin leadership. Marka waxaa ka guuxaya caro aan la garanayn si looga jawaabo. Waxa weye caraa ka muuqata iyo wax burburin oo ah inay wax walba burburiyaan si ay mataqaana yira wax walba Oroma iskale.
Ambasadore, waxaa meesha taalla Oromo inay doonayso wadanka xuquuqda ay ku leedahay inay ka hesho, sida hadda uu ku heesayey fanaankan la dilay oo ah Hachalu Hundessa oo kaleeto. Waxaa kaleeto meesha taalla Amxaara inay iyaduna dhinaceeda qabto wadankan Ethiopia inay iyadu leedahay oo dhaxaltooyo iyo boqortooyo hore usoo lahaan jirtay. Ma lays dhihi karaa labada qowmiyadood baa si gooni ah isu aragsan oo waxay Oromo ka gubanaysaa wixii hore Amxaara ay uga soo martay iyo TPLF ee ka dambeysay?
Waxa weeye taariikhda qaldan ee Ethiopia ku dhacday oo xilliyadii imperialkii ama boqortooyooyinkii marka laga yimaado, xilligii jabhaddii najaxday ee Tigray Liberation Front si fiican umay dhaqmin oo may maadaama 70 sano Tigreega lala dagaalamayey oo Tigreega ilaa Eritrea la qabsaday oo Eritrea Tigreegu ay isku qoomiyad yihiin. Waxa dhibaato waxay ka taagan tahay xilligii halgankii Meles Zenawi iyo jabhaddii qabsatay. Oromo way jirtay, wayna dagaalamaysay, oo laftu way jirtay, dadku way dagaalamayeen. Xilligaa dhexe ee 30-ka sano ahaa Ethiopia wanaagsan lama samayn. Tigreegu maadaama Ethiopia revolution ay ka guulaysteen, wixii iyagaa isku soo koobay, waxay sameeyeen federal fake ah oo aan jirin, dastuurkii lama sixin, golayaashii mataqaanaa sharci dejinta lama xoojin. Marka hadda gabaad weyn baa u dhexeeya waddanka Amxaaradii oo 30 sano ka maqan oo Amxaaradii la burburiyey iyo Tigreegii oo aan waddankii Ethiopia union aan ka samayn. Marka Ethiopia hadda waxay u dhaqaaqaysaa dhinac kasta. Markaanu falanqayno, war Ethiopia ma China waxa isku haysta Maraykan? War Ethiopia ma waxa isku haysta webiga Niil? Ethiopia ma biyaa la isku haystaa? War Ethiopia ma dhaqaala la isugu haystaa? War Ethiopia dadkiyaa ka batay? Marka waxa weeye Oromadu confuse baa haysta, wax dowladnimo ah oo fursado lasoo siiyey ma jirto. Marka xilligii boqorka iyo xilligii shuuciyadda iyo xilligii jabhadaha intaba Oromada xog hoggaanka waa laga ilaaliyey.
Marka hadda waxa weeye Tigreegu ma arki karo Amxaaro oo wuxuu soo xasuusanayaa 70kii sane lasoo ciqaabay. Oromana Amxaara ma arki karto oo waxay soo xasuusanaysaa 3000 sane lasoo ciqaabay. Oromana ma doonayso inay dadkii isfahmaan oo ay u aragto inuu waxaan reform yihiin. Marka Etoobiya historygeeda 3000 sane ugu dambeeyey marxaladii ugu adkaa bay ku jirtaa Etoobiya, oo ah waxay la'dahay wax Etoobiya badbaadiya oo loo helo war nidaam dhexe see isugu nimaadnaa. Federaalkii wuu fashilmay, qoomiyaday noqdeen, qoomiyadii dhul bay isku haystaan, khayraad baa la isku haystaa, dhaqaalaa la isku haystaa, caasimad baa la isku haystaa. Marka Etoobiya marxaladeedu waa marxalad aad u adag.
Dhinacan middan aad soo hadal qaaday oo webiga Niil oo Masar iyo Etoobiya, Sudan, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in ay arrintan hadda qalalaasaha Masar lug ku yeelan karto. Wax suurtagala taasi ma tahay?
May, ma aha. Waxa weeye Masar waa laga yaabaa inay fursaddan ka faa'iidaysto. Maxaa dhacay? Xiriir baa wuxuu ka dhexeeyaa Masiixiyiinta Orthodoxiska ah ee reer Etoobiya ah iyo Orthodoxiska Alexandria, oo Masiixiga waa isku hal Masiixiyiin oo xiriir taariikhiya ka dhexeeya labada Masiixi, ee Masiixiyiinta Masar iyo Masiixiyiinta Etoobiya. Ee hadda reformkan 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 24, shantan sano waddanku wuxuu ka degi la'yahay Oromo. Oromona waxa weeye dhibaateed waxa weeye iyadaa iskhiyaamaysay, oo Oromo Democratic Front iyo Oromo waxa la isku Oromo Liberation Front iyo Oromo Democratic People ayaa iskhiyaameeyey, DP waxa la yidhahdo, oo mataqaana Abiy Axmed ka yimid, oo ninka hadda IGAD haysta ka yimid, oo mataqaanaa niman elite oo mataqaanaa muddo badan la soo shaqeeya Tigray ka yimaadeen. Marka Oromo Liberation Front oo ah nimanka militariga ah oo dhalinyarada iyo nimanka reformka iyo nimanka qurba joogga ah, waddankii way ka maqnaayeen. Waddankiina mataqaanaa khayraad baa la isku haysta. Waddankii South Korea lagu wareejiyey, Sacuudigaa yimid, Jabaan baa yimid, China yimid. Marka hadda Abiy Axmed meeshii la rabay inuu commission sameeyo, inuu degenaansho sameeyo, isla markiiba reform degdeg uu sameeyey, wax aad u degdega. Taliyaal ciidamo cusub uu magacaabay, wasiirro gabdho u badan buu magacaabay. Mataqaana xaaladda Soomaalida si fiican umuu fiirin, ismaamulka Canfarta si fiican umuu fiirin, ismaamulka Oromada si fiican umuu fiirin, si fiican umuu dhegeysan cabaadka Tigree ka soo baxaya, Amxaarada muu kontroolin. Marka hadda waxaan annagu dadkeena arrimaha ka falaqo waxaan dareemaynaa inuu leadershipka Abiy Axmed uu mas-uul ka yahay fahamka Oromadu ay fahmi la'yihiin hoggaanka Etoobiya.
Waayahay ambasadore, waa mahadsan tahay. Adoo soo koobaya, waxaan kaa rabaa ugu dambeyntii, Abiy Axmed haddii aad ku tilmaamtay inuu systemkiisu yahay waxa sidii la rabay ama wadadii la rabay aan qaadin maamulka Oromo, waad ujeedaa halka ay taagan tahay, Amxaaro iyada lafteeda waad la socotaa, Tigray baad ogtahay inay meel cidlaha ku xiran yihiin, Soomaali baad iyada laftooda ogtahay meesha ay kaga jiraan maanta. Si guud marka aad u fiiriso systemkan maanta jira iyo xisbigan Prosperity Party ee la sameeyey ama barwaaqada la sameeyey ee Soomaalidu ay ku jiraan, si guud marka aad u fiiriso maxaa kuu muuqda? Muxuu yahay tallaabada hortaalla Abiy Axmed ee loo baahan yahay inuu qaado?
Marka Abiy Axmed dhibaatada ugu daran waxa weeye waddanka hadda military ayuu isku bedelayaa. Saraakiisha waddanka ah, mataqaanaa elite-ka ah oo waddanka ama taliyaasha militariga ama intelligenceguna markii hore ayaa xilalka laga wada turo oo Tigree bay ahaayeen. Marka anigu waxaa ii muuqda inuu dagaalku gacanta ka baxayo sida Congo oo kale, inuu mataqaana gobolladu kala go'ayaan, inay mataqaanaa 3dii bilood ee COVID-19 ama 4tii bilood hay-adihii caalamiga oo dhan way ka guureen magaalada Addis Ababa. Addis Ababa waa cidlo, biyihii waa laga xiray oo gobolka Oromada ka yimaadaan. Marka hadda waxaa ii muuqda inuu Abiy Axmed shacabka la hadlo, inuu siyaasiyiinta Oromada soo daayo, inuu commission waddanka u dhiibo, commission dad isaga ka madax bannaan oo uu dareemayo inay ahayn dadkii soo halgamay, ama Amxaarada ha ahaadaan ama Oromada ha ahaadaan ama Tigree badan waxaa jiray diidanaa mabda'a Tigreega ama Soomali ahaadaan, inuu midnimo qaran muujiyo oo isagu uu ballan qaado inaanu musharax ahayn. Ee hadduu musharaxnimada kusii dheganaado waddanka Etoobiya wuu burburaya. Aniga taas ay muuqata.
Waayahay ambasadore, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.